Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u xigmad badan, rajeynayna inaad wax badan ka faa'iidi doontaan markii aad dhegeysato ama aad daawato oo dhamaysato, insha Allah. Subscribe inoo saar. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sidan, sheeko xigmad leh. Waxaa jiray laba nin oo daris ahaa oo lagu kala magacaabi jiray Guuleed iyo Faarax. Faarax waxa uu ahaa nin beeraley oo faqiir ah, halka Guuleed uu ahaa nin hantiile ah. Faarax wuxuu ahaa ama Faarax waxa uu ahaa nin noloshiisa ku raaxaysto oo farxad ku nool. Xilliga habeenkii ah marka uu seexanayo, albaabada iyo daaqadaha qolka ma xiri jirin. Guuleed waxa uu la yaabanaa ninkan faqiirka ah ee dariska ay yihiin ee seexanaya ayagoo albaabada iyo daaqadaha furan yihiin xilliga habeenkii ah. Aad ayuuna uga xumaaday. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u yeeray Faarax, waxa uuna yiri, "Guuleed, waxaan ku siinayaa qasnad lacag ah oo ay ku jirto iyo weliba qasnad dahab ah," taasoo uu doonayo inuu ku tijaabiyo Guuleed. Guuleed lacagtii iyo weliba qasnadii dahabka ahayd ma uusan diidin, saaxiibkiisna wuu ka guddoomay, aad iyo aad ayuuna uga mahadceliyey. Guuleed sidii maalinkii oo dhan lacagtii uu u koolkoolinayay, waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii uu waaga qorraxi dhacday ayuu daaqadihii xirtay, albaabadiina xirtay, lacagtiina waxa uu gashtay khaanadda saddexaad ee qolkiisa. Shanqar yar ayuu maqlaa, wuxuu ka yaabay in lacagtii la qaato. Isla markiiba intuu soo tooso ayuu lacagtii fiiriyaa, meeshiina ka bixiyaa. Joodarigiisa hoostiisa ayuu lacagtii iyo dahabkiiba geliyey. Markuu damco inuu seexdaba waxa u soo sawirmaya lacagtii oo laga qaadanayo. Waxa uu sameeyey, qol kale ayuu geliyey. Sidii haddana si lamid ah wuu seexan waayey. Wuxuu niyadiisa soo gashay qolkaas geeska ah haddii lacagtan iyo dahabkaba loo yimaado in uusan ku tooseynin. Si lamid ah wuu soo qaatay, wuxa uu dhex gashtay barkintiisa hoosteeda. Mar kale waxaa kusoo dhacday tuugga haddii uu qolka soo galo in uu meesha koowaad ee uu baaro uu yahay barkimaha dadka iyo weliba armaajada. Habeenkii dhan Guuleed ma uusan seexanin. Waagii ayaa ku baryay. Subaxii ayuu wuxuu u tegay saaxiibkiisa qaniga ahaa ee Farxaan, wuxuuna ku yidhi, "Farxaan, hoo lacagtaada ee aad i siisay iyo weliba dahabka, waan kaaga mahadcelinayaa qaabka wanaagsan ee aad ii siisay, laakiin waxa ay ii diiday farxad, sidaas darteed lacagtan waan ku siinayaa," ayuu yidhi. Sheekada xigmadda intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa.